Ha ku qusqaatee, yacni cabsigelin isjira waayo qof kasta daneen haddaa ka hor timaadaan, soo ma?
Adiga Latin America keliya miya mise cabsigelin Yurub xataa ku socota waay arrintan? Yurubtiyaa mushkilada, Yurubtiyaa dhimatay. Yurubti markay dhimatana, ninkan labada xoog keliya oo ka cabsanayo waxa waaye xooggan Ruushka. Wax kale macaga cabsanayo Ruushka, waa ka nuclear badan yahay Maraykanka. U fiirsa hadda Alaska iyo Ruushkana, gobolkan Alaska la leeyahay, Ruushka waxay isku jiraan 5 kilometer xuduudda. 5 kilometer wax badan miya?
Maya.
Shiinaha waa quwad cajiib ah aan la ogeyn sirteeda oo dhan. Marka Trump maxaa moodaa inta operationkan qaadin inay heshiisyadooda ka galeen ma Yurub shaqama ku lahaya heshiisyada, heshiiska inuu la galay Putin iyo Xi Jinping. Waa labada dowla oo kaga cabsanayay Venezuela. Labada dowla oo kaga cabsanayay Venezuelana waxaa laga yaabaa inay deal wada galeen Maraykanka, Ruushka iyo waxaan lana. Maraykanka wuxuu ku celceliyey Latin America waa eriyadeyda, cid kale mu ogolaanayo, meesha kale rabtin taga waa idinka. Taiwan ma daafici doonaa Maraykanka? Shiineyskana ma yeeli doonaa geostrategies in la galo? Tanaan sugaynaa. Marka haddii caawa ay dhacdo, Yurub afkaa juuqda gabi doona. Caawa hadduu Ruushka sirdoon culus qabsado oo Zelenski kolley umalaynayo Ukraine inuu joogo, mar hore Ukraine ka baxsaday, Yurub taasoo kula dhuumanaya oo Kiev laga soo qabsado oo Ruushka dhaho ninkan waddankayga dambiga gala anaa maxkamadayna, Ruushkan ku maxkamadaynayo. Yurub maxay ku hadlaysaa marka?
Cornelio Xasan Sheekh Maxamuud oo Sacuudiga macnihii looga yeeray waa geli doonaa iyo marxaladan laysqabanayo, laakiin haddaan u noqonno ciidamada Maraykanka ah, sidan iyo si la mid ah Soomaaliyan dowlad ka jirin ayay Caydiid u baadi goobeen. Waa genaraal Soomaaliyeed, maxay usoo qaban waayeen? Maxaa Maduro?
Isla kooxdan ya Delta Force, isla kooxdan waay kooxda operationka loo diray Soomaaliya, kooxda operationka Afghanistan loogu diray inay madaxda Taliban soo qabato, kuwa maanta madaxda ka ay soo fashilmeen. Maduro marka say ku guulaysteen waayo Latin America, macnaha inside job baa jiray iyo masaafadoo aada ugu dhaweyd lana Trinidad and Tobago ay wax kasoo susuufsadeen.
Laakiin Maduro iyo macnihii Caydiid tababarka armay ku kala duwanaayeen.
Soomaaliya ma jirin wax. Firi, wax tababar la yidhaaho ma jiraan meeshan. Waxa waaye waxaa laga hadlaa istraatiijiyada meesha ay ku taallo, distance aha laga hadlaa ay isku jiraan labada dowlad. Adig Soomaaliya iyo Ethiopia markay isdagaalayeen, distancooda ma kala fogeen? Xuduudaa jira, xuduuddaan dhaafnay waana sii soconnay. Maraykanka socod ma ugu talagalay dagaal inuu ku galo Venezuela? Maya, waa ka cabsaday taas. Ruushka iyo Shiinaha masaafada ay u jiraana ka fog hadday usoo gurman lahaayeen. Lana u fiirsa hadda Maraykanka bil ka hor jawga Venezuela oo dhan oo xiray, badihii uu xiray, wax ka baxayo wax galayo ma lahayn. Askarta Maraykanka korka, diyaaradaha Maraykanka kor hahaabay, Venezuela oo dhan kor ka socday. Waana intoona base ka samaystay ilaa 2 bilood lasoo dhaafay Trinidad and Tobago iyo Costa Rica oo Maraykanka hoos tagtay. Marka meeshan waxaa xukumo waxa waaye masaafada lasoo galayay, dhirka intay kuu jirto meeshan. Marka waxaa fududeeyey waa laba shay: dhowaanshaha meesha ay kasoo duuleen oo 10 kilomitr, 15 kilomitr ah, waktiga ay soo duuleen, iyo gudahoo ay ka heleen dad la shaqeeyey. Laakiin markii aan ka hadlayno dhul dheer oo Soomaaliya oo kale, meelaan istraatiijiya lahayn, meel wax loogu hagaaga lahayn, satellite ma jirin, dhulka waa ka fog yahay, dad wada hubaysan, dowlad aan jirin, wax dhisma jirin. Marka wax way ahayd chaos ay ku noqotay Maraykanka. Sidoo kale Afghanistan chaos ay ku noqotay.
Hadda markaad fiiriso Sacuudiga, tallaabooyinka uu hadda ku qaaday Imaaraadka maxay tahay? Hadda may isku bilaabeen Sacuudiga Imaaraadka? Maya. Cadaawada hadda may ku bilaabtay? Maya. 74-tii markay Imaaraadka qaadanayeen dowladnimada, Sacuudiga intaysan dowladda la siinin wuxuu ka feexay Imaaraadka dhul badeed oo dheer inuu Sacuudiga le Imaaraadka ay ka hadli karin si ay dowlad u noqdaan. Ko odaygaa saxiixay Sheekh Zaayid, ninkii la dhahay, odaygaa ilmahan dhalay. 2009-kii odayga markuu dhintay, wiilkan kii ka weynaaya koray. Qadiyada dibaa loo furay. Waxay yidheen contractkii dhacay, heshiiskii aan galnay 74-tii heshiis caadil ah ma ahayn. Badan anaga lelahaa dhacdeen. Imaaraadka wuxuu Sacuudiga u daba socda tan waay. 2010-kii markii laisku dayay in la sameeyo hal lacag oo Khaliijka leeyahay, Imaaraadka ka siibtay oo diiday taas. Imaaraadka marka Sacuudiga waa raadsanayaybu. Marka hadda markay timid inay isku kacaan, ay isku arkaan meeshan, Sacuudiga intuu automatic qabsaday airportka Mukalla, airportka Sauna oo hadda qabsaday, badihii dhan oo xirtay Sacuudiga, hawada Yemen dhan oo ka xiray Imaaraadka, meelaha muhiimka dhan Sacuudigaa la wareegay hadda. Imaaraadka taasaa keentay inuu ka cararo dhulkaas, kuwii asaga oo watana, kooxda oo watana lasoo shabiyo, Cadana la iskugu geeyay. Hadda Cadan ma lagu tagi doonaa? Ha, waa lagu tagi doonaa. Maxaa jira dheh, Cadan haddii oo Imaaraadka isku daya ama qolada Cadan ay hadda dhahoyso qolada goonigoostka, qoladaas ma matilaan koonfurta oo dhan? Maya. Koonfurta waa dhowr dhowr kooxooda koonfurta isugu tagtay. Kooxahaas dhan waa kasoo horjeedaan waxay wadaan kooxda Imaaraadka wadato. Kooxda Imaaraadka wadata xalay waxay isku dayayeen, annaga waxaan noqonaynaa sida Somaliland oo kale, waxaan dhehaynaa Israa'iil kaalana ictiraaf Abraham Accordan galina. Ma samayn karaan, leanna hal koox keliya waaye, hal koox keliya waaye. Kooxaha kale oo matila koonfurtaa ka badan. Marka kooxda Imaaraadka matilaysa waa fashilmeen, Imaaraadkana waa ku fashilmeen, waana ka aaga soo baxiyey. Haddii marka Imaaraadka ama Berbera ay isku daydo inay logistically, Baabalmandab Berbera ku dhow, hadday isku daydo Cadan inay logistic kasoo siiso qoladaas, bale waxa waaye Sacuudiga markaas Berbera toos u garaaca. Weli ma soo degin Israa'iil maaho, haddaa la is ugaarsanaa. Marka Sacuudiga taasaa keentay inuu badaha dhan soo xirto, cirka oo dhankaas dhulkaas koonfur dhan oo soo xiro Sacuudiga. Marka hadda danta waxay khasbaysaa, hadday dhacdo inay Berber wax kasoo qabto, inay Xuutiga isaga wada heshiiyaan, ay hal cadow yeeshtaan, lanna Sacuudiga Iiraan oo cilaaqaad fiican la furtay. Imaaraadka wuxuu diidan waxay ahayd Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiya markay heshiis wada galeen, heshiiskaas oo ah heshiis difaac oo mushtarak ay u wada yihiin. Imaaraadka meesha uu ka booday taasay ahayd in lagu soo socdana waa ogahay maalinta heshiiska Sacuudiga oo Bakistan iyo Turkiya la heshiiyey. Maraykanka maxaa keenay marka inuu siiyo Greenlandka Sacuudiga? Laanna Maraykanka wuxuu diidan yahay haddii Sacuudiga lagu tago auna la galay heshiis oo difaac mushtarak oo dhab ah asaga iyo Pakistan iyo Turkiga, macnaha Sacuudiga weerarkiisa waa adkaanaysaa, oo waxaa laga yaabaa Bakistan iyo Turkiga inay baseska Sacuudiga ee Khaliijka ku yaal, iyadoo Qatarna ay gacansaar la noqotay Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Imaaraadka meesha ay ugu dhamaatay. Baxrayn iska dhaaf, wax tirsan maaha. Baxrayn 20 kilomitr oo jirtaa Sacuudiga. Baxrayn hal saaco ku qabanaa Sacuudiga. Sacuudigaaba laga xukmaa iyadoo dhan ba. Marka waxa waa laisla fiirsadaa, scenario la akriya, scenario akhriya. Sacuudiga waa tuu Bin Salmaan xagga tagay, waa la fiiriyey Bin Salmaan quwadiisa, lacagtiisa iyo heshiisyada uu la galay dowladaha nuclearka sida Bakistan. Maaha annagoo kale heshiisaan iska saxiixaynaa, Ethiopia naf ka raadinaynaa iyo Tanzania naf ka raadinaynaa iyo meelaha ma jirto. Maana heshiisyada un gelin, heshiisyo jira ma ahaba.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga ma arkaysa macnihii waa looga yeeray intaan ognahay. Ingiriiska iyo Sacuudigana isku dhan waay. Maxaa loo soo sheegi doonaa bay kula tahay? Waxaa la dhihi doonaa waxaad walaaqatay iska wadwado.
Turkiga iyo Sacuudigana isku dhan waay dhahde.
Okay, waxaad walaaqatay iska wado maa la dhihi doonaa, mise waxaa la dhihi doonaa saaxiib dastuurkii hore ku noqo?
No, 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 no. Qaybsiga Turkiga iyo Sacuudiga ay noqonaysaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa qaybsanaya Turkiga iyo Sacuudiga. Sacuudi, Turkiga oo dhahaa Sacuudiga meelahan aad joogtid wado, Waxaa laga yaabaa Turkiga iyo Sacuudiga inay gacan saar noqdaan, Somaliland ayagu u tagaan, ay xoreystaan Somaliland, kuwa hadda fadhiya laga qaado, kuwa ayaga rabaan keensadaan. Runta anaa kuu sheegayo, Somaliland inay iska gaarsa intay goori goorta anaa la talina, lan waa lagu soo socdaa, wallahi waa lagu soo socdaa. Haddii hadda arrintan oo koonfurta Yemen laga soo fardhaqdo, Somaliland marna ma la daynayo, Sacuudigana ma daynayo, Turkigana ma daynayo. Xasan Sheekh waa soconaa, Turkina ma aaminayo, Sacuudina ma aaminayso. Xasan Sheekh horta hal shay maskaxda geli. Xasan Sheekh haddii axsaan loo suubiyo, waxa saddexdan bilow dhiman in la dhaafo waayo, laakiin marna yo ku jiifan inuu mar dambe kusoo noqdo waddankaas. Al-Shabaab xitaa waa lagala wareegaa, Al-Shabaab khabaraa gacanta ku qabsanayso, kuwaas xitaa waa lagala wareegaa.
Waay, Korneel Shariifow, haddii aan u noqonno isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo amuurihiisii, yacni hadduu yidhaahdo dalka anaa hogaaminaya, doorashaan qaban, dastuurkii horaan ku noqonayaa, Sacuudiga Turkiga ma ka yeelayaan miya?
Fiire, adiga hadday ka yeelahayn, Ismaaciil Cumar Geele ma dhihi lahayn iscasil, sharaf u baxaa la yidhi. Hadduu Ismaaciil og yahayn arrintaas soconaysa ama laga yeelaayo, Ismaaciil ma dhihi lahayn iscasil, lan Ismaaciil nin oo sida Xasan Sheekh u walan karo oo u walan doono ma imaanayo Soomaaliya, waa og yahay. Mar hadduu Ismaaciil Cumar Geele yidhi Xasan iscasil, macnaha Xasan kaarkiisa waa gubtay, xataa Ismaaciil agtiisa waa ka gubtay. Keep in mind, Ismaaciil af buuxa ma ku dhihino Xasanoo iscasil, bahasha intay sharaf leedahay noo bar noo faraaqay. Marka hadduu warka Ismaaciil dhegeysto, muxuu ahaa, Xasan Sheekh oo iscasilo, Ismaaciil prestige kale oo helaa oo Soomaaliya wax laga weydiin doono mar labaad. Oday Soomaaliya laga sii dhigaa, laanna Imaaraadka cadow isku ahayn, Sacuudigaa ka leexiyey, Sacuudigaa ka hor leexiyey. Waxaan waa la isgadanayaa, waa la isgadanayaa. Xasan waa dhoomaatay, waa la
Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, marka Sacuudiga iyo Turkiga ma awoodi karaan in madaxda Somaliland hadda joogto meesha ay ka bedelaan, isla kuwo kaloo Somaliland oo iyagu ay wataan ay saartaan? Ma samayn karaan?
Military lahaa, economically lahaa, sida hadda loogu furay Maduro in jabhad lagu furaa dhicaysaba oo lacag badan lasoo siiyo. Haddii la goosta le Awdal iyo waxa le haddii ay goostaan iyo kuwaan lasii xoojiyo, maxay yeedeen waqooyi bari, Somaliland waxay tahay malaha markaas, waxay tahay malaha Somaliland. Lan Saciid Cabdullaahi Deni godkiisaa biyo ugu soo galay Imaaraadka. Haddii laga adkaado, waa inuu soo koraa doontan Sacuudiga intay goori goor tahay, intay goori goor tahay. Puntland waa la hadlaa intay goori goor tahay. Weerar militaryna waa soo socdaa. Haddii marba adeerkiis Maxamed bin Zaid loo dhameeyo asaga iyo wixii la jira Imaaraadka, intay goori goor tahay doontaan ha ka boodaan oo doontaan Turkiga iyo Sacuudiga ha soo raacaan.
Su-aal marka haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Sacuudiga war ka diido sida Maduro oo kale, ma Sacuudiyaanka askartiisa intay u timaado Xamar bila Soomaaliya ayay katiinadaynayaan? Yaa u katiinadaynaya?
Turkiya, Turkiya, Turkiya. Greenland ay haystaan Turkiya, Turkiya, Turkiya dhegta soo qabanaysa sirtiis ila Turkiya hayso.
Marka hadduu iswaalo, suuragalnimo waxaa jirta in lasoo xiri karo Xasan.
Fiir, saddex dowlad waa haystaan: Turkiga, Jabuuti iyo Ethiopia. Saddexda waa xiraayeen. Ma dheeraan ku dhahay la soo xiray. Xasan Sheekh waa isku dayayaa inuu iswawlado oo kooxdan soo shaqaysiiyey ay wax tuurtuuraan asigii kooxdiisa, laakiin eeyaa cunaayo. Waa maalmo gaaban, waa lasoo afjaraa, runa loosoo afjaraa. Arsenal hadday warka oo Turkiya wax diidaan, markaan Arsenal runa loosoo afjaraa. Wax la dhahayo ma jirayso. Militariga masaakiinta ah iyo awsam awsam iyo ma jirayso. Bilaterala lagu weeraraa, lagu soo cunaa. Turkiya uu gacan qaadayo markaan.
Cornele, waddan nuclear haystaa in ma arkayse macnihii Soomaaliya dhinac laga soo dejiyo maxay keeni kartaa?
Israa'iil maa ka wadaa?
Ha, macnii Israa'iil nuclear bay leedahay. Haddii Somaliland macnihii ay toos usoo degto, hadhowdii yaa kaa kicinaya?
I tell you one thing. Hal shay aan kuu sheegaa. I tell you one thing. Israa'iil ma maantaad ka hadlowsaa adiga mise Israa'iil mustaqbalka fogaan ka hadlaynaa?
Mustaqbalka.
Israa'iil maanta wax ay samaynayso ay shaqo ku leedahay malaha. Waa carab dhowday bas. Arooska waa digtay, laakiin goormaa arooska dhici doonaa? Intuu ka dhici doonaa? Yaa isqabsan doona? Yaa isguursan doona? Israa'iil waxaan u samaynayso waxa waaye, haddii meeshaan laisugu yimaado, Maraykanka iyo Turkiga iyo waxaan isugu yimaadaan, yacni wax uun ku gurgurtan, wax uun ku gurgurtan, lan Israa'iil alafina warka Maraykanku ku dhegeysanaa, alafina, alafina warka Maraykanka ku dhegeysanaa. Marka waa loo soo diray, waxaa la yidhi lug sii gashay, wax tallaabo kalena ha qaadin, lug sii gasho si meesha lagugu ogaaday inaad joogtid bas. Laakiin nuclear hadday noqoto, Bakistan ba nuclear haysataa ilown, Sacuudiga nuclear waa buuxa ilown oo ku abuuray Bakistan. Markay nuclear noqoto, dad cadow isku ahaa saaxiib noqonayo. Iiraan nuclear haysataa, laakiin meesha waxa waaye geostrategiga fog waaye. Maanta maaha Israa'iil maanta inay meesha wax ku lahayn, waa ogtahay iyadaba. Waxa laga fikirayo waaye berri meeshan haddii ay timaado in wax lagu qaybsado, adi inaad meesha wax ku leedahay un hala ogaado. Laakiin Israa'iil waa ku jirtaa, waa kusoo jeedaa waqtil xaadirka inay meesha wax ka nuuxjin karan. Hadday wax meesha ka nuuxjisana, hol iyada u taallo waay. Markaas Israa'iil hadda waxa waaye wax ay u qaban karto Israa'iil hal lagu taagna, yani right time mu u dhaqaaqin arrinkan Somaliland. Wakti xunay dhaqaajiyeen, wakti oo kala guur ay ku jirta Israa'iil ayay dhaqaajiyeen ayaga. Marka sheekada saa moodaysid maaha.
Way, laakiin
Israa'iil wax weyn maaha wallahi, waqti xaadirka Israa'iil wax weyn maaha.
Etoobiya iyo Kenya maxay u aaminsan yihiin hadda? Shib waa aqoonsanay iyo ma aqoonsanin.
Balanaa soo socda. Adiga waa aqoonsanay iyo ma aqoonsanin iyo waxaan iyo waxa waaye wax secondary ah. Horta meesha wax la aqoonsanayo ma yaalaan waay. Su-aasha waxa weeye, wax la aqoonsaday meesha ma yaalaan. Yani waxaa loo baahan yahay marka wax aqoonsanaysid, yaa aqoonsanaya adi? Yaase la aqoonsatay? Ada aqoonsi aa aqoonsanaysa, yaa la aqoonsatay hor? Waxaan wax iska hadala waaye. Nimankan waxay ujeedaan scenaariyaha waa loo degay, waa loo sheegay, afkiina juuqda haga baa la yidhi ilaa scenaariyahan meel u dhacaayo. Imaaraadka markii laga soo takhaluso oo arrinta banaanka usoo baxdo, wixii Sacuudiga qaban kara la arko, arrintan Maduro laga soo baxo, arrintan.